Filimkeena maanta waa filim aad u xiiso badan. Muuqaalka waxaynu ku arkaynaa Deeq oo la dagaalamaya walaalkiisa Kaftana, laakiin Deeq ayaa ka dhacaya buurtay ku dagaalamayeen. Dhulka intaan u gaadhin ayuu isqabanayaa, mar kalena dib uu soo korayaa. Walaalkii wuxuu ku dhahayaa, "Isilaali, waa inaad noqotaa qof adag." Kadib waxaynu arkaynaa Deeq oo la baraya mid ka mid a diyaaradaha ay qabiilkiisu isticmaalaan. Intaa kadib waxaa imaanaya goobta ay ku sugnaayeen aabahood Jowhar, iyaguna si degdeg ayay banaanka ugu soo baxayaan, laakiin Deeq waa kii la dhaleeceeyey. Waxay qabiilkiisu ku eedeeyeen inuu yahay xamatare. Deeq wuxuu odhanaya, "Ma doonayo in laygu yeedho waxaanan ahayn, waxaan doonaya inaan noqdo mid la ixtiraamo." Laakiin aabihiis Jowhar oo hogaamiyaha qabiilka ayaa hadalka jeedinaya. Wuxuu leeyahay, "Deeq waa daciif, uma laha sharaf inuu naga mid noqdo." Qabiilka oo dhanna waxay ku kaceen in Deeq laga eriyo qabiilka ama la dilo, iyadoo walaalkiis Kuwai la farayo inuu dilo, balse Kuwai uu ka dhagaadaygayo inuu dilo walaalkiis. Waxaanu ku arkaynaa muuqaalka Kuwai oo ka caawinaya Deeq inuu baxsado. Dagaal gaaban kadib Kuwai waxa dhaawacaya aabihiis. Deeqna wuxuu arkaya walaalkiis oo geeriyoonaya, weliba indhihiisa hortiisa. Taasina waa sababta ugu weyn ee Deeq ugu go'aansado inuu u dhoofo dhulka Jinna si uu u helo Kaaliska. Kaaliska waa ugaarsada aad u awood badan. Xagga dambe ee filimka aynu ku arki doonaa. Muuqaalka waxaynu arkaynaa haddana Deeq oo keligii ah oo diyaaradii uu watay kula dhacaysa dhulka Jinna. Jinna waa dhul ay keliya kuwa ugu xoogani ka badbaadi karaan. Halkan waa meesha qof kasta uu yahay ugaarsaday ama qolo kale ayaa ugaarsanaysa isaga. Deeq wuxuu la kulmaa dhibaatooyin waaweyn, duurjoog iyo sidoo kale awoodda cimriga deegaanka. Waxaa soo weeraraya xididada dhirta dhulka Jinna. Dagaal ba'an ayaa dhex maraya. Deeqna si lama filaana ayuu uga gudbayaa ugana baxsanaya marxaladda koowaad ee dhibaatooyinka. Qalabkii uu watay badankiisii wuu lumayaa intuu isku dayay inuu ka badbaado duurkan cidlada ah oo uu kula kulmay halisi waaweyn. Waxaynu arkaynaa haddana Deeq oo iska daweynaya dhaawacyadii kusoo gaadhay dagaalkii. Wuxuu helay xayawaan yar oo ciddii taabataba ku qarxaya. Uu iska tuuraya si aanu wax dhiba u gaadhsiin. Wuxuu sii wadanaya safarkiisii ahaa raadinta Kaaliska. Wuxuu imaanayaa dhul ka duwan kuwii hore, waana marxaladda labaad ee dhibaatooyinka. Wuxuu arkayaa wax ka yaabiyey Deeq, waa dhir haddii aad usoo dhawaato isbuufinaysa, heer ay u dhowaanaysa inay qaraxdo. Intaa kadib Deeq wuxuu helaa Tiya, waa android system aba robot oo burburtay. Waxay kasoo jeedaa shirkadda Weyland Yutani, kuwaasoo doonaya in lagu qabto Kaaliska si loogu isticmaalo qalab halisa. Haddaba waa maxay Kaaliska? Filimka dhexdiisa ayaynu ku ogaan doonaa. Saaxiibayaal, haddaanad weli like saarin muuqaalka, like gareeya. Waxaynu arkaynaa Deeq oo ay soo weeraraysa xayawaan dinosaur. Waxay kusoo tuuraysaa dhagaxaan aad u waaweyn si ay ugu qarxisa midhaha halista badan ee uu ag marayo, kuwaasoo ay qofkii ay gaadhaanba miir daboolmaayo. Deeq waxaa ku qarxa midhihii, uuna miir daboolmaa, laakiin waxaa si lama filaan u badbaadsa Tiya, iyadoo kaga soo badbaaday buurta ay ku dul xidhxidhnayd midi uu si lama filaan u tuuray Deeq. Deeqna mar kale ayuu dib soo kacayaa. Tiya waxay ku odhanaysaa Deeq, "Haddii aad doonaysa inaad ka adkaato Kaaliska ama aad qabsato, waxaad u baahan tahay aniga." Deeq wuxuu arkayaa wax ka yaabiya Tiya inay tahay aalad inta hore uun ka nool, halka qaybteedii kale ay ka maqan tahay. Deeq wuu ka shakiyaa inta hore maadaama uu yahay ugaarsado keligii ah, laakiin xaaladan hadda jirta aad ayuu ugu baahan yahay khibradeeda. Deeq iyo Tiya waxay wada bilaabayeen safarkooda, iyagoo sii maray goobaha khatarta leh ee dhulka Jinna. Tiya iyo Deeq waxay soo dhex mareen webiga dhulka Jinna. Waxaa soo weerara masaska ku nool webiga, laakiin Tiya ayaa si xeeladaysan u badbaadisay naftooda iyadoo u daadinaysa cunayar masaskii. Intaa kadib waxay ku nasanayaan meel yar oo dugsi ah, iyadoo Tiya ay uga sheekaynayso Deeq siday wax ugu dhaceen iyo qaabkii u weyday jidhkeeda intiisa kale. Laakiin iyadoo sheekadeedii wadata ayuu gam ayaa Deeq. Kadib waagii baa baryaya. Waxay sii wadanayaan safarkooda. Kadib waxay aadayaan dhulka uu ku nool yahay Kaaliska oo dhadiga. Waa dhul daaqa ka baxaya uu yahay sida midida oo kale, haddaad taabatana uu ku sarayo. Tiya waxay badbaadisaa noola yar oo ay ugu magacdartay Baadh, oo ah Kaaliska dhal ah oo marka dambe la qaybsan doono safarka. Baadh wuxuu dhex quusayaa daaqii, xayawaanadii waaweynaa ee daaqayana way yaacayaan, iyadoo Deeq ku qasbanaanayo inuu fuulo dhirta si uu uga gudbo daaqan halista ah. Laakiin si lama filan ayuu uga siibinaya geedkii uu saarnaa, iyadoo ay ku siganayaan inay ku dhintaan bartaas. Kadib wuxuu dagaal dhex marayaa Baadh iyo Deeq. Intii ay isdagaalayeen ayaa waxay arkayaan mid ka mid ah Kaaliska dhadiga ah oo dhankooda usoo cararaysa. Deeqna wuxuu ku tuurayaa midadiisii ka samaysnayd dabka, laba ayuuna u kala goynayaa, waxaana lugtiisa qabsanaya carabka caarada deegaanka Jinna, iyadoo ku duubaysa carabkeeda korna u qaadaysa. Waxaana si lama filaan u badbaadinaysa Baadhi. Kadib waxay kusoo dhacayaan dhulka, caaraduna waxay eryanaysaa Baadhi. Deeqna wuxuu jarayaa mid ka mid a dhirta Kaaliska, kadib ay ku dul dhacaysaa caarada. Laakiin intaa ka hor caaradu waxay qabanaysaa Baadhi. Kadib Deeq wuxuu dilayaa caarada, halkaasna waxay kaga gudbayaan marxalad kale oo dhibaata. Muuqaalka waxaynu ku arkaynaa qolada sayntigas ay kasoo jeeda Tiya oo helay diyaaradda yareed ee watay Deeq kadib markay burburtay tii weyneyd. Waxayna arkaysaa dhiigga Deeq, lama filan ayuuna ku noqonaya. Waxaa mar kale iyagana soo weeraraya xididadii, laakiin qalabka ay wataan ayay isaga difaacayaan iyagoo gubaya. Haddana Deeq iyo Baadh way heshiinayaan, waxayna noqonayaan saaxiib, iyadoo Baadh uu ka mid noqonaya tiimkooda. Qoladii mar kale ayay helayaan diyaaraddii uu Deeq watay oo dhammaystiran, waxayna qaadanayaan qalab badan oo ka mid a kuwii uu Deeq iska lahaa. Deeq iyo Tiya markay gaaraan goobta uu ku sugan yahay Kaaliska, Tiya waxay isku daydaa inay dayactirto jidhkeeda, laakiin way ku guuldaraysataa, sababtoo ah Deeq wuxuu gubayaa qayb ka mid a xarunta si uu Kaaliska ugu yimaado. Ugu dambayna waxaa soo muuqanaya Kaaliska. Deeq iyo Kaaliska dagaal gaaban ayaa dhex maraya, laakiin Deeq waxaa lama filaan ku noqonaysaa dhaawac kasta uu Kaaliska gaadhsiiyo, Kaaliska dib ayuu isku dhayayaa. Deeqna waa looga guulaysanaya dagaalka, laakiin waxa goobta soo gaadhay qolada saynisyahanada ahayd. Deeq iyo Kaaliskana gacanta ayaa lagu dhigayaa. Tiya waxay la kulmaysaa walaasheed Tessa, oo gabadha maryaha cad xidhan waa walaasheed, taasoo ay ku kala lumeen raadinta Kaaliska, laakiin hadda dib ayay u midoobeen. Kadib Teska waxay isku dayeysaa inay xanuujsato Deeq, laakiin Tiya ayaa caawinaysa si uu u baxsado. Deeqna wuxuu ka dhacayaa buurta ay dul maraayeen, wuxuuna ogaaday markan inay Tiya ka dambeysay imaatinka qoladan iyo afduubka Kaaliska. Deeqna wuxuu dib ugu soo laabanaya diyaaradiisii burburtay. Muuqaalka waxaanu ku arkaynaa Deeq oo xasuusanaya dhimashadii walaalkii. Kadib aad ayuu u qaylanayaa, diyaaradana waxba kama dhex helayo ilaa madaxii walaalkiisuu gashanayay maahane. Deeq wuxuu mar kale kusoo laabanaya xaruntii uu ka dhacay dagaalku, misena laga afduubtay labadooda. Wuxuuna meesha ku arkaya Baadhi oo ka murugaysan dhibka uu Kaaliska ku sugan yahay. Waxay arkayaan lugihii Tiya oo meesha yaala. Luguhu waxay u dhaqaaqayaan dhankii ay Tiya joogtay, iyaguna way raacayaan, waxayna imaanayaan xarunta cilmi baadhista, waana meesha ay ku xidhan yihiin Tiya iyo Kaaliska. Lugihiina iyagoo iska socda ayay kalayaan xarunta, laakiin waxa waardiyeynaya oo difaacaya Deeq iyo Baadhi. Tiyana mar kale ayay helaysaa lugaheedii, si fiicanna isugu rakabaysaa. Markan kooxdiina mar kale ayay dib u midoobayaan. Muuqaalka waxaynu ku arkaynaa Deeq oo jeedinaya qoladii ilaalada ahayd, isagoo garabka ku wata mid kamid masaskii awoodda badnaa ee dhulka Jinna. Gidaarad wuxuu ku rakibayaa dhirtii qarxaysay xayawaanka yar ee bambada ahaa. Maskuna wuxuu ku tufaya candhuuftiisa, meeshiina ciidamadii way ku baaba'ayaan. Waxaynu arkaynaa haddana Tiya walaasheed oo soo kaxaysatay robot weyn si ay ula dagaalanto Deeq iyo asxaabtiisa, waxayna ku soo ridaysaa rasaas, laakiin waxaa isu dhigaya maskii awoodda badnaa. Ugu dambayna maskii meesha ayuu ku dhimanayaa. Dhanka kale waxaynu arkaynaa Tiya oo soo badbaadinaysa Kaaliska, laakiin waxay arkaysaa askari ka mid a ciidamadii, iyaduna waxay isku ekaysiinaysaa walaasheed. Waxaase qashafaya oo gadaal ka soo baxaya Baari. Kadib waxay dilaysaa askarigii. Kaaliska wuxuu usoo baxayaa banaanka, Deeqna wuu ka dhex baxayaa Kaaliska iyo Tasa. Kaaliska iyo Tasa ayuu dhex marayaa dagaal aad u ba'ani. Deeqna wuxuu ka jarayaa xadhkaha robotka. Tasana waxay isku dayeysaa inay baxsato, laakiin waxaa dilaya Kaaliska. Ugu dambayna way ka guulaysanayaan. Kadib waxaa kulmaya mar kale Baadhi iyo Kaaliska, aadna way isku salaamayaan. Sidoo kale waxa isbaranaya mar kale Kaaliska iyo Deeq. Kaaliska dib ayuu u baxayaa. Deeqna wuxuu dareemaya inay wax khaldan yihiin, laakiin waxa barafoobaya Kaaliska, wuuna qarxayaa, meeshiina caddaan badan iyo qiiq baa isku xidhaya. Kadib waxaa soo baxaysa Tessa oo nool mar kale. Waxay soo abaaraysaa walaasha Tiya, iyadoo damacaysa inay disho, laakiin waxaa gadaal kaga imaanaya Deeq uu dhaawacaya, Baadhina uu dhammaystirayaa. Deeq wuxuu mar kale kusoo noqonaya qabiilka isagoo la kulmaya aabihiis. Aabihiisna wuxuu ka dalbanaya inuu isdhiibo, laakiin Deeq wuu ka diidaya. Ciidamada aabihiina uu leynaya dhammaantood. Waxaynu arkaynaa Deeq uu la dagaalaya aabihiis Jowhar, ahna boqorka qabiilka. Boqorku wuxuu isticmaalaya awooddiisa, wuuna isqarinaya, laakiin Deeq wuxuu adeegsanaya khibraddii uu kusoo bartay dhulka Jinna. Diyaaradda ayuu shidaya, qiica iyo dhaska kacana wuxuu ka dhex arkayaa boqorkan. Dagaal dheer kadib Deeq wuxuu gacanta ka goynaya aabihiis si lamida sidii uu walaalkiis uga gooyey, awooddiisana uu qaadanaya. Waxaa imaanaya Baadhi uu cunaya madaxa boqorka. Filimka dhammaadkiisana waxaynu arkaynaa saddexdoodii oo u sii jeeda dhinaca cadeed, diyaaradna ay kasoo socoto. Taas macnaheeduna waa inuu filimku leeyahay qayb labaad. Filimkeennu halkaas ayuu ku dhammaanayaa.